Bilowga filimka, koox maaska u xiran oo tuugo ah ayaan arkeynaa. Haatanna dukaankan iyo dhac u geysanayeen. Intaas kadib milkiilaha dukaanka ay lacago badan weydiisanayaan. Waxay ahaataba xaaladda hal mar ay isbedelaysa. Bannaanka dukaanka ciidamo tiro badan ayaa imanaya. Tuugadan marka ay diideen heshiiskii ay booliiska usoo bandhigeen, islamarkaaba ciidamada sida gaarka u tababaran ee SWAT ayaa halkan imanaya. Imaanshiyahooda kadibna hogaamiyahooda Tate ayaa tuugada ku amraya inay isa soo dhiibaan. Si kastaba ha ahaatee, tuugada way diidayaan arrintan. Tani awgeedna Tate iyo saddex ka mid ah kooxdiisa oo lagu kala magacaabay Janat, Hunt iyo Blanco ayaa dukaanka gudaha u galaya. Isla markii ay gudaha galeenna, xirfadoodii gaarka ahayd ayay adeegsanayaan si ay raggii tuugada ahaa uga takhallusaan. Inkastoo ay ku guulaysteen, shacabkii halkan jooga ayay waxyeelo soo gaaraysa, halka uu dukaankana burbur badan soo gaarayo. Howlgalkan kadib afartooda way u dabaaldegayaan guushii ay gaareen. Waxay ahaataba maalintii xigtay ninkii ka sareeyay ayaa u wacaya. Halkanna waxaa afartooda lagu eedeynaya dhibaatadii ay dukaanka ka geysteen. Marka laga tago in tuugada ay ka adkaadeen, maadaama ay qalad galeenna, waxaa loo sheegayaa in beritoole ay training qaadan doonaan, kaasoo ku aadana sida shacabka loo badbaadiyo marka ay howlgallada ku jiraan. Maalintii xigtay ninkan ayaa tababarka siinaya, balse Tate iyo kooxdiisa wax ahmiyad ah ma aysan siinaynin tababarkan. Marka uu macalinkan dareemayna inaysan tababarkan rabin, goobtii tababarka ayuu isaga soo tagaya. Muuqaalka xiga, Dimitri iyo Elia ayaa nala baraya. Labadoodana ninkan oo Kenny lagu magacaabo ayay soo afduubteen, maadaama ay raadinayeen boorso ay ku jireen waxyaabo muhiim ah. Kenny oo keliya ayaana ogaa halka lagu qariyey. Isla wakhtiganna gaari madow ayaa halkii ay joogeen imaanaya. Lampon iyo nin kale ayaana gaariga saarnaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in Dimitri iyo Lampon ay qoryo isku qabtaan. Nasiib wanaagna gadaal dambe way isfahmayaan, maadaama ay labadoodaba raadinayeen boorsadii uu Kenny qarinayay. Intii ay wada hadlayeenna codka gaari booliis ah ayay maqlayaan, durbadiina gaarigooda ay isku qarinayaan. Halkanna waxaa soo baxaysa inay yihiin kooxda SWAT ee Tate uu hogaaminayay. Intaas kadib Tate ayaa kooxdiisa u sheegaya inay tababar halkan ku qaadan doonaan. Ugu horeen way ishubeynayaan goobtan oo ay tuugada isku qarinayeen ayna tababar ku qaadanayaan. Wuxuu tababarka socdaba tuugada argagax ayaa u bilaabanaya, xaaladana waxay kasii daraysaa kadib markii ay dhexdooda xabado isku fureen. Tate meel dheer ayuu ka maqlayaa codka xabadda. Blanco ayaana loo dirayaa si uu usoo hubiyo. Nasiib xumane, Blanco Lampon ninkii la socda ayaa tooganaya. Intaas kadib Dimitri wuxuu ogaanayaa in kooxda SWAT ay tababar ku jiraan, kadib markii uu ogaaday inay isticmaalayaan xabado dheemish ah keliya si ay markaa ugu tababartaan. Waxay ahaataba ma aysan ogeen in tuugadan ay halkan joogaan. Si kastaba ha ahaatee, Tate iyo kooxdiisa Blanco ayay raadinayaan kadib markii uu ka soo daahay. Ugu dambeynna Dimitri iyo Lampon kooxdooda ay iska hor imanayaan. Tuugadan maadaamay ogaayeen in Tate iyo kooxdiisa ay xabadaha tababarka wateen, wax cabsi ah ma muujinayaan. Tate iyo kooxdiisa durbadiiba qolkan ay isku xirayaan. Xaqiiqdiina way adkeyd in tuugada ay soo jebiyaan, maadaama uu bir adag ka samaysnaa. Wixii inta xigay sidii ay halkan uga badbaadi lahaayeen ay ka fikirayaan. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo dhammaan taleefanadooda iyo hubkoodii saxda ahaa gaariga ayay uga soo dhex tageen. Arrintan awgeedna kooxdan halkan ay in muddo ah ku xayirnaanayaan. Intaas kadib qorsho ayay degayaan si ay tuugadan uga adkaadaan. Dhinaca kale, Dimitri iyo Lampon waxay isku dagaalayaan boorsadii uu Kenny qarinayay. Ilaa haddana Libambro ma uusan ogeen waxa dhabta ah ee boorsada ku dhex jira. Dimitri qof kale ayuu dalbanaya, maadaamuu rabay inuu kooxda SWAT dagaal adag la galo. Daqiiqado kadibna Elia oo ka mid ahayd Dimitri kooxdiisa ayaa halkan imaanaysa. Gaarigii ee kooxda SWAT wateen ayayna tusinaysa. Xitaana halkan Dimitri saaxiibadiisa way imaanayaan. Intaas kadib albaabkii birta ka samaysnaa ayay qorsheenayaan sidii ay u burburin lahaayeen, maadaama ay kooxda SWAT gudaha ku jireen. Kooxdan marka ay jebin waayeen, Dimitri ayaa soo jeedinaya in jaranjaro ay ku fuulaan qaybta sare ee dhismaha si ay markaa kooxda SWAT kor uga soo daataan. Isla wakhtigana Tate ayaa dareemaya in tuugada ay albaabka isaga tageen. Tani awgeedna dhinaca gaariga ayuu cararaya si uu hub uga soo qaato. Waxay ahaataba markuu galay biskoolad yaa lagu qabanaya. Tate maadaamuu tababarna wuu ka adkaanaya. Kenny uu halkan ku xirna ayuuna sidoo kale badbaadinaya, ilaa ugu dambeyn qolkii ay ku dhuumanayeen uu dhex keenay. Intaas kadib si lama filaan ah Janad ninkan ayaa soo weeraraya. Durbadiina Tate isaga ayaa kasoo gaaraya, ilaa ugu dambeyn uu ninkan dilay. Wixii inta xigay Tate Kenny ayuu musqusha u raacaya. Halkan ayaanu ka ogaanaynaa in boorsadan ay tahay sababta Kenny loo ugaarsanayay. Intaas kadib Kenny isaga ayaa tusinaya albaab kale oo halkan looga bixi karo. Isla wakhtiganna Lampon saaxiibkiisa Fero ayaa si gurmad ahaan ugu imaanaya. Ugu dambeynna Dimitri iyo Lampon kooxdooda Kenny ayay go'aansanayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, Kenny meel walba way ka weynayaan, ilaa ugu dambeyn ay arkeen albaabkan oo qaybta hoose u gudbinaya.
Dhinaca kale, Tate, Kenny iyo labadii kale ee kooxda SWAT ka tirsanaa dhammaantooda kale meel ay ka baxayaan si aan hal mar gacanta loogu dhigin. Boorsadii muhiimka ahaydna hore ay u wateen. Tate markuu wax walba hubiyey, kooxdiisa isku daya inuu mar kale isku keeno, balse Fero ayaa madaxa waxa uga dhufanaya. Isla wakhtiganna labadii kale ee kooxda SWAT gacanta ayaa lagu dhigaya. Intaas kadibna Dimitri ayaa Elia ku amraya in Tate ay ka takhalusto. Waxay ahaataba, Tate wuxuu u sheegayaa inuu isaga hayo boorsadii ay raadinayeen. Hadalkan awgeedna Dimitri go'aankiisii hore ayuu ka laabanaya. Daqiiqadii xigtay Kenny ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigaya. Lampon waa uu farxaya maadaama uu boorsada helay. Waxay ahaataba, gudaha boorsada waxba kuma aysan jirin. Hanta ayaana mar hore ka bixiyey wixii ku jiray ka hor intaan la qabanin. Lampon Dimitri ayuu uga shakinayaa inuu isaga boorsada qarinayo, islamarkiina kooxdiisii ku amraya inay arrintan dabagalaan. Waxay ahaataba, isla wakhtigan Tate ayaa Dimitri usoo bandhigaya inay wada shaqeeyaan si ay Lampon iyo kooxdiisa uga takhalusaan arrintan. Markay isku fahmeen, Dimitri Tate ayuu gacmaha ka furaya. Xoogaa kadibna Tate iyo Dimitri gaariga kooxda SWAT ay ku baxsanayaan. Waxay ahaataba, Lampon ciidamadiisa ayaa gaarigooda soo ceersanaya, waddada ayana isku xabadeynayaan. Dhacdadanne Lampon aad ayuu uga caroonaya. Intaas kadib Kenny ayuu ku qasbaya inuu u sheego waxa boorsada ku dhex jira. Lampon xitaa ma uusan ogeen waxa ku dhex jira boorsadii u dagaalamayay. Intaas kadib Kenny markuu diiday inuu sheego, madaxa ayuu ka tooganaya. Daqiiqado kadibna ninkan ayaa Haanta ku amraya inuu boorsada soo saaro. Halkanne Hant waxaa u suuragalaysa inuu ka takhaluso. Intaas kadib Janad ayuu Lampon kasoo badbaadinaya. Ugu dambeynna Lampon halkan ayaa lagu dhex xiraya. Dhinaca kale, Dimitri iyo Tate sidii loo bursanayay dhismihii ay ka tageen ay dib ugu soo laabanayaan. Nasiib xumane markii ay dib u kulmeen, hal mar ayay jabiga goobta dagaal isku bedelaysa kadib markii ay halkan imaadeen Lambo ciidamadiisa. Dhab ahaantiina dagaalkan mid adag ayuu ahaa, xitaana gaariga kooxda SWAT lugta ayaa laga banjarinaya. Intaas kadib waxaa u suuragalayso inay gubaan gaarigan oo ay Lambo kooxdiisa ku dhuumanayeen. Intaa kadib markay ka adkaadeen, si lama filaan ah Dimitri ayaa kooxda SWAT kasoo horjeesanaya, dhulka ayaana cagaha loo dhigaya. Hanta boorsadii uu qarinaya ayuu wareejinaya. Ugu dambeynna Alia ayaa lagu amraya inay kooxdan ka takhalusto. Waxay ahaataba, xaaladda mar kale isbedelaysa. Alia Lampon ayaa dilaya, kooxdiisana isaga iyo Feron ayaa ka badbaaday. Dimitri isagana dhulka ayaa la fadhiisanaya. Feron markuu kooxdan dili rabay, Tate ayaa codsi ka dalbanaya. Marka loo ogolaadayna, isaga iyo kooxdiisa Bluetoothka dhagaha ayay xiranayaan. Wax yar kadibna Tate ayaa bambada qeylada qarxinaya. Tuugadan dhibaato ayaa soo gaaraysa. Muuqaalka xiga, Feron iyo Tate dagaal aad u qaraar badan ayaa dhex maraya, maadaama ay labadoodaba ahaayeen dagaalyahano awood badan. Wakhti dheer oo ay dagaalamayeen, Tate Feron iyo ugu dambeyn dilaya. Muuqaalka xiga, Tate iyo kooxdiisa ayaa ku guuleysanaya in Lampon, Elia iyo Dimitri ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena boorsada ayaa gacantooda soo gashay, lacago aad u tiro badan ayaana ku jiray. Maalintii xigtay, Tate, Hunt iyo Janad booskooda ayaa xafiiska uga wacaya. Intii uu dhaleeceyn lahaane wuxuu uga tacsiyeynayaa dhimashada saaxiibkooda Blanco. Halkaas inuu filmkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si uu kuusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biir. Sidoo kale like muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.